Haddaba dhegayso sheekadan. Wiil yar ayaa la afduubtay lamana helin muddo 73 sano ah. Arrintani waa mid la yaab leh oo aad u naxdin badan. Haddaba dhammayso muuqaalka. Maalin maalmaha ka mid ah, laba walaalo ah ayaa ku ciyaarayay beerta xaafaddooda, iyaga oo si caadi ah waqtigooda u qaadanaya. Kadib si lama filaan ah, haweeney xiran garbasaar cagaaran ayaa u soo dhowaatay. Waxay siisay walaalkii yaraa nacnac, wuxuuna yidhi, "Haa, waan rabaa nacnaca. Yaa nacnac diidaya?" Markaas ayay haweeneydu tiri, "Ina mari, aan kuu kaxeeyo dukaanka si aad nacnac u hesho." Walaalkii yaraa ayaa raacay haweeneydii, wuxuuna filayay inuu dukaanka nacnaca u aadayo awgii. Laakiin taasi waxay noqotay markii ugu dambeysay ee qof arko wiilkan. Wiilka la afduubtay waxaa la yidhaahdaa Louis, wuxuuna jiray 6 sano. Walaalkiisii weynaa ee la joogay waxaa la yidhaahdaa Roger oo 10 sano jir ahaa. Markii haweeneydu la tagtay Louis, Roger wuu daba socday isaga oo leh, "Anigana waan rabaa nacnac." Wuxuu bilaabay inuu daba galo, balse intii uu sii socday waxa uu dareemay in wax khaldan yihiin. Waxay ahayd sannadkii 1951-dii, xilligaa oo aan jirin wacyigelin ku saabsan shisheeyaha khatarta ah ama ololeyaal u digaya carruurta inay raacaan dad aysan aqoon. Roger wuxuu dareemay wax aan caadi ahayn, markaas ayuu dib ugu soo laabtay guriga si uu hooyadiis ugu sheego waxa dhacay. Hooyadii oo aan Ingiriis ku hadlin, isla markiiba way argagaxday, waxayna u carartay beerta si ay u raadiso wiilkeeda, balse wax raad ah lama helin. Waxay arrintani gaadhsiisay booliska. Inkastoo ay dhibaato kala kulantay luuqadda, boolisku ugu dambayn wuxuu ku lug yeeshay howlgallo ballaaran oo baadigoob ah ayaa bilowday. Ciidanka militariga iyo ilaalada xeebaha ayaa ku biiray baaritaanka, balse waxba lama helin. Sannado badan ayay hooyadu maalin kasta booqan jirtay saldhigga booliska si ay u ogaato warar cusub oo ku saabsan wiilkeeda, laakiin mar kasta oo ay timaado, jawaabtu waxay ahayd wax war ah ma jiro, wax raad ahna lama hayo. Wakhti dheer kadib, hooyadii waxay bilowday inay sannadkiiba mar u tagto booliska, iyaga oo si fiican u garanayay, oo ay marka ay arkaan ay madaxa u ruxi jireen si ay u muujiyaan in aysan wax war ahayn. Waxaa la ogaaday in Louis iyo haweeneydii afduubatay ay diyaarad ka raaceen California una duuleen bariga Maraykanka. Halkaas ayuu si qarsoodi ah ugu koray, waxaana korsaday qoys aan ogeyn in la afduubtay. Louis wuxuu ogaaday in la korsaday, laakiin marnaba ma ogaanin in la xaday. Inta uu korayay, wuxuu ku noolaa nolol caadi ah. Wuxuu ku biiray ciidamada badda, wuxuu ka qayb galay dagaalkii Vietnam, wuxuuna noqday dabdemis. Wuu guursaday, carruur ayuu dhalay, nolol caadi ah ayuu haystay, iyadoo uusan weligiis ogaanin in qoyskiisii dhabta ahaa uu weli baadigoobayo. Hooyadii oo ka go'nayd inay wiilkeeda hesho, waxay weli booqan jirtay booliska, xitaa marka ay da' weynaatay. Waxay sawirka Louis oo yar ku haysatay gurigeeda iyo warqad xambaarsan maqnaanshihiisa oo ay jeebkeeda ku sidatay muddo dheer. Balse nasiib darro, sannadkii 2005-tii hooyadii way geeriyootay, iyadoo aan weligeed wiilkeeda helin. Sidee loo helay Louis 73 sano kadib? Sannadkii 2020-kii, haweeney 63 jir ah oo la yidhaahdo Alita ayaa go'aansatay inay samayso baaritaan DNA ah. Natiijooyinkii waxay keeneen nin aanay weligeed maqal, laakiin 22% DNA-ga ay wadaagaan. Way la yaabtay, waxayna fariin u dirtay ninka, balse wuu iska indhatiray. 4 sano kadib, Alita waxay xasuusatay in qoyskoodu had iyo jeer ka sheekeeyo adeer la la'yahay oo la afduubtay markuu 6 jir ahaa. Waxay mar kale raadisay magaca ninka, waxayna heshay sawirkiisa, wuxuuna aad ugu ekaa sawiradii ay haysay ee adeerkeedii la waayay. Markaas ayay booliska u tagtay kuna tiri, "Ninkan wuxuu noqon karaa adeerkaygii la la'yahay." Boolisku way la yaabeen, balse waxay go'aansadeen in kiiska la furo mar kale. Kadibna FBI-da iyo waaxda cadaaladda California ayaa baaritaan sameeyay. Ugu dambayn, FBI-du waxay raadisay Louis oo weli nool, wuxuuna ku noolaa bariga Maraykanka. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan u malaynaynaa inaad tahay wiil la afduubtay 1951-dii." Louis wuu argagaxay.
Wuxuu u haystay in si sharci ah loo korsaday. Baaritaanka DNA ayaa la sameeyay, waxaana la caddeeyay inuu Louis yahay wiilka la afduubtay. 73 sano kadib ayuu dib ugu soo laabtay California, halkaasoo uu kula kulmay qoyskiisii dhabta ahaa. Inkastoo uu la kulmay dad uusan weligiis arkin ama xasuusan, waxa uu si gaar ah u xasuustay walaalkiisii weynaa, Roger, oo la kulmay kadib muddo 73 sano ah oo ay kala maqnaayeen. Markaa maxaa dhacay? Nasiib darro, weli lama ogaan cidda afduubka ka dambeysay. Haweeneydii garbasaarka cagaarnayd lama aqoonsan. Louis ma xasuusta faahfaahin badan, waalidiintii korsadayna way dhinteen. Ugu dambayn, Louis iyo qoyskiisii runta ahaa way isku yimaadeen, xitaa kadib 73 sano oo ay kala maqnaayeen. Daawade, intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar oo kanaalka subscribe dheh.